Sayidina wa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Amaa bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada, maayarka caasimadda, xildhibaanada golaha wakiilada, madaxda ururada bulshada rayidka ah, marti sharafta mudanta iyo marwooyinkaba leh, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaan is leeyahay maanta dee farxad weyn bay ii tahay inaan ka soo qayb galo xafladdan aadka u bilan ee ay ugu dabaaldegayso dalladda dhallinyarada Somaliland ee SONYO sanad guuradeedii 20aad. Waxaa kaloo ii farxada inaan 20-kaa sannadoodba ee ay SONYO soo jirtay aan aniguna soo taagnaa civil society-ga dhexdiisa. Anigoo ku hadlaya ururka ama ku hadlaya afka ururada bulshada rayidka ah, waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u hambalyeynayaa dalladda SONYO oo aan muddada 20-ka sannadoodba aan ka warqabo heerarkii iyo maraaxilkii kala duwanaa ee soo maraysay. Waxaan dib u xasuustaa oo aan xasuusanahay SONYO 2003-dii bishii Juun markii la aasaasay, haddii aanan qaldanayn waa la sixi doonaayo. Waxaan u malaynaya inuu guddoomiyihii ugu horreeyey uu ahaa Ibraahim Suldaan, guddoomiyihii labaadna uu ahaa Maxamed Xasan Siciid oo haddana ah xildhibaan golaha wakiilada oo halkan fadhiya, guddoomiyihii saddexaad inuu ahaa Maxamed Yuusuf Culimo oo isaguna waddanka dabadiisa ku maqan sidaan filayo, haddii aanan qaldanayn waa la ysixi doonaayo. Waa run. Waxaa jira isaguna Yaxye Ubaxle oo isna guddoomiyaha soo maray, isaguna halkan nala fadhiya. Waxaan kaloo xasuustaa Axmed Wacays oo isaguna guddoomiye ka soo noqday. Waxaan xasuustaa Mubaarak Taani oo isaguna guddoomiye ka soo noqday. Waxaan xasuustaa Cabdicasiis Ciid Saalax oo isaguna guddoomiye ahaa. Waxaan xasuustaa Cabdicasiis Maxamed oo imika halkan nala fadhiyo, isaguna guddoomiyaha hadda jooga ka horreeya ahaa. Waxaa ugu dambeeyey imika ah guddoomiye Badri. Haddii aan wax ka tegay waa suurtagal, waayo waa muddo dheer oo 20 sannadooda, laakiin intii guddoomiyeyaasha ka soo noqotay iyo intii agaasimayaasha ka soo noqotayba waanu hambalyeynaya. Taasi waxay tusaale inoogu tahay, ama aan had iyo jeeraale idhaahdaa, SONYO waa dalladda ugu dimuqraadisan dalladaha Somaliland ka jira ama ururada bulshada rayidka ah. Waxaan xasuustaa muddo 3 sanabaa councilkooda ama hoggaankooda la doortaa. Saddexdaas sana maalinta ay dhammaadaan, Ilaahay idinkii may Jimca ku beeganto, Ilaahay idinkii may maalinta Carafo iid ku beeganto, waxay ay ku beeg maalintay doonto haddii ay ku dhacdo, waxaa lagu qabtaa, waa la qabtaa doorashada. Marka waxaan leeyahay SONYO waa role model lagaga dayan karo dhinaca dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka iyo qoriisu dhiibka labadaba. Waxaan ka warqabnaa SONYO muddada ay jirtay wax badan bay dee dhallinyarada u soo qabatay, haddii ay noqoto dhinaca shaqo abuurka, haddii ay noqoto dhinaca la dagaalanka qabyaaladda, haddii ay noqoto dhinaca yaraynta muxuu ahaa balwadaha, haddii ay waxyaaba badan bay soo qabatay runtii 20-kaa sannadood. Inkastoo aanay dhammaystirin, haddana waxaan isleeyahay dee muddooyinka soo socda, haddii Ilaahay yidhaahdo, in 20-ka sane soo socdana in intaa iyo in ka badan inay jiri doonto, annaguna joogi doono insha Allahu tacaala. Ugu dambayn, mar labaad iyo mar saddexaad waan hambalyeynayaa dalladda SONYO. Waxaynu u baahannahay qaranka, xukuumadda iyo cid waliba inay isgarab taagto dhallinyaradu, maadaama ay yihiin mustaqbalka berri, maadaama ay yihiin muraayadda laga dheehdo qaran kasta ama dal kasta. Marka aad tiraahdo indheindhee, waxaad eegaysaa dhallinyarada. Dhallinyaradu haddii ay yihiin qaar xadaarada, aqoon leh, horumar leh, waddankaasi waxa qasaba inuu horumar samaynayo. Marka aynu isgarab taagno dhallinyaradeenna, aynu la shaqayno, Ilaahayna ha guuleeyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.